Wallaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Waxaan soo koobi doonaa waraaqaha fara badan ee akhbaaraha markaa ku qoran ayaan soo koobi doonaa, islamarkaana aad kaga bogan doontaan xubinteenna. Waxyaaba xiisa badan baan idin haynaa, islamarkaana idinkugu soo ururina caalamka kubadda cagta. Fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena. Sidoo kale booqo barteena Facebooka, waxaanu ku baahinaa umuuro dhowr oo caalamka kubadda cagta ku saabsan. Sidoo kale ha mogaan halkaa markaasi barnaamijyada xiisaha badan ee aanu ku baahinayno. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta ee City. Dabcan wiilkeeda Walker wuxuu ka hadlayaa saxiixada cusub ama saxiixyada cusub ee kooxda kusoo biiray. Waxa uu isagu sheegayaa naadiga rajo inay ka qabto inay la qabsadaan, islamarkaana cajiib ay yihiin. Wuxuu tusaale usoo qaatay Kalvin Phillips, xulkan ay isu garanayaan wiilka unbelievable oo kooxda waqtiyada soo aadan uu sheegay in wax badan isla samayn karayaan, islamarkaana cajiib uu noqon karayo. Haaland wuxuu isagu sheegay shaqo badan baa laga doonayaa buu yiri. Aguero kale waa ka tagay weeraryahankii ugu dambeeyay kooxda ka taga. Marka waxaa laga doonayaa shaqo qurux badan halka inuu ka qabto, isla markaana waa uu noqdo fadhiid uusan noqon buu leeyahay. Marka ninkan tala buu isagu siinayaa. Iman adiga kubadda cagta Barcelona goor hore oo saaka rasmiyan way ugu dhawaaqday in iyagu ay iibisay qayb kale oo ka mid ah xuquuqdeeda telefishinada Barca Studio. Si aad ogeedeen, juhdi adag bay bixinaysay waqtiyadii ugu dambeeyay Barcelona. 15% bay iyagu markaa bixiyeen. Dabcan hore waxay u iibiyeen 10%, haddana 15 bay ku dareen. Ujeedada Barcelona waxay tahay in hal dhinac keliya aan laga iibin, islamarkaana shirkado kala duwan. Hadda qaybta 15-ka oo kale waxaa laga iibiyey shirkad la yidhaahdo Six Street, qaybtii horena waxaa laga iibiyey shirkad kale. Macnaha si mustaqbalka kooxdu inaysan dhihin markaas anaa iibsadayo hadda waxaas ii samey, haddii kale waan ku kala tegayna. Laakiin haddii shirkado kala duwan ay yihiin, midba markaasi maslaxad bay leedahay. Marka nadigu dhaqaale fara badan bay helaysaa, islamarkaana 272 milyan oo geniga starlinka oo u dhiganta lacag 300 iyo xoogaa milyan ay gacanta ku dhigeen, taasoo lacagaha la siin doono Leeds, Bayer iyo weliba markaasi wiilka Conte hadda ay u tartamayaan. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United macalinkeeda ninka lagu magacaabo Erik ten Hag waxa uu ka hadlay umuuro dhowr oo ku saabsan caalamka kubadda cagta. Ninkan wuxuu ka sheekeynayaa naadigan iyo weliba xitaa juhdiga markaasi hadda ay bixinayso sidii mustawihii la yaqiinay Shayaatiin alxumur Manchester United booskeedii ugu soo noqon lahayd. Ninkan wuxuu ka hadlay umuuro dhowra. Tusaale, midda koowaad, wuxuu sheegay inuusan jirin wax walwal laga dareemo. Kadib markii wariye su-aal uu weydiiyey ayay jawaab u hayd arrintan. Waxaa isagu la weydiiyey haddii uu ka walwalayo wadciga kooxda iyo weliba xaaladda Cristiano Ronaldo. Wuxuu yidhi maaha kelmadda saxda ah marka la eego naadiga kubadda cagta United. Isla markaana wuxuu yidhi annagu maba sugi karayaba Cristiano soo noqoshadiisa, aad baan u dareynaya. Laakiin haddana wuxuu yidhi waxaan doonaynaa in markaas aanu sii wadno, waxba isma bedelin buu yidhi. Toddobaadyo ka hor baan wada hadalnay, go-aankiisuna waa sidii, annagana wax isbedela ilaa hadda ma garanayno. Marka ninka Erik ten Hag wuxuu rajaynayaa in Cristiano safka uu kusoo biiro, kooxda ay markaa degenaansho hesho, weerarkeedu wuxuu geysto, wax badanna kooxda ay samayso. Ima Sebastian Haller waa taqaanaan, weeryahan kooxda kubadda cagta Dortmund, ex markaas u ciyaaraya Ajax, sidoo kale West Ham usoo ciyaaray. Nadiga kubadda cagta ee Dortmund hadda ku sugan ayaa qaliin isagu marwaad ogeedeno nabar ama markaa waram waxa loo yaqaano oo kansar ah ayaa laga helay ninkan. Xanuunkaasi muddo hayay kadib waxaa la tilmaamay dhowr cisho kadib in qaliin markaasi la marsiiyey, qaliinkuna lagu guuleystay. Waqti buu isagu markaa qaadan doonaa, la eegi doonaa haddii gebi ahaanba ninkan markaasi laga waayey iyo weliba xaaladiisa caafimaad 100% inay tahay. Kadib bay noqon doontaa markaasi mid garoomada kubadda cagta isagu loo ogolaanayo. Dabcan kooxihii kubadda cagta oo dhanba baa markaasi ninka garab istaag u sameeyey, fariimo u diray, dhiirigelin siiyey kooxihii waaweynaa dhammaantood. Dabcan falkaasi falal dhiirigelin bay u sameeyeen ninka marka lagu wixii ku dhacay daraaddeed. Barcelona waxay daandaansanaysaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Labada naadi cilaaqad wanaagsan ayaa ka dhexaysay sanadihii ugu dambeeyey, laakiin haddana iyadoo sidaas ay tahay waxaa jira markaa mar walba oo kulanka Clasico u yimaado, waad ogtiin hadda waxaa dhici doona kulanka Clasico subaxnimadeeda. Dabcan ma sahlanaan doonto kulanka, ma sahlanaan doono Clasico, wuxuu noqon doonaa mid kamid ah kulamada ugu xiisaha badan, inkastoo kulan saaxiibtinimo kaliya iska yihi. Laakiin haddana boor weyn bay inta markaas hadda kor bay Bernabeu ku sameeyeen, haddana Las Vegas bay ku sameeyeen oo boor weyn bay inta dhejiyeen Barcelona. Markaasaa Laporta xidigii ka soo baxayaan kulaha Barcelona iyo Real. Horta haddaad timid markaasi Las Vegas, wixii halkan ka dhacay horta waxa ka walwalin baa la yidhi. Wixii inta kugu dhaco halkan Las Vegas le ku ekaan doonaa mooyaane Madrid ma la tegi doono bay yidhahdeen. Annaga ha waxaan kugu dhigno macnaa inta le ugu tegaynaa, macnaha ma la tegayno Spain. Marka Waa booteynaya reer markaas Barcelona. Hadda waxay ogyihiin hadde inta Bernabeu loogu tegay sanadkii markaa xilciyaareedkan dhagaha laga soo garaacay, afar afar gool baa laga soo dhaliyay. Markaas baa la iskuma salaaminba. Waxaa la yidhi Xavi, Ferran Torres iyo kuwan maaragtay Sterling yaalkaa wadataa, see wax u wadaa? Waar wuxuu yidhi aniga see waa kuwan waaba leefayaaba. Marka wixii ku dhacay ma sahlnayn. Nadiga kubadda cagta PSG shaqo qurux badan bay qabanaysaa, islamarkaana ninkii Ocampos ahaa iyo Christophe Galtier waxay doonayaan nidaam adag oo markaas is adeecid iyo hoggaansamida inay ka sameeyaan kooxda PSG. Ha laakiin meel ay joogaan Neymar iyo rag kale oo dhib badan miyaa laga samayn karayaa? Dood fara badan baa ka bilaabatay marka oo la dhihi karaya kuwan baaba markaasi loo sameeyo oo la dhaho macnaha maadaama sidaas ay yihiin, bal waxaa la yidhi ha loo sameeyo oo waxay doonaan ha loo yeelo bay barteen. Hadda Christophe Galtier wuxuu yidhi markay cunteynayaan macquul maaha iyagu inay waxay doonaan sameeyaan, isla markaana xidigaha meesha ay waxay doonaan ku sameeyaan. Waa la diiday waxaas. Macnaha taleefon xitaa ma lagu hadli karo marka la cunteynayo. Nidaam adag oo tababara ayuu markaas isagu u gelinayaa garka. Wuxuu leeyahay waa waajib in aad raacdaan nidaamka loogu talagalay, islamarkaana wax walba waxaa muhiima sida loogu talagalay inaad u fulisaan. Marka Christophe Galtier warkiisu waa kaa. Ka waran nadiga kubadda cagta Chelsea haddaan ku yidhaahdo waxay ka fakeraysaa inta kabtan ay ka dhigto ninkii ahaa Raheem Sterling? Dad badan baa arkaya iyagu ku kaftamaya, wax ka sheegaya marka Sterling, laakiin waxaan idiin sheegayaa Sterling Chelsea hadday sanadkeedii tahay mid ka mid a xidigaha ugu fiican buu noqon doonaa. Sterling wuxuu noqon doonaa mid ka mid a xidigaha ugu fiican. Thomas Tuchelna chance weyn buu u heli doonaa. Wiilkan waxa ugu fiican u leeyahay isagu inuu soo saaro. Pep soo saari waayo, waxaa doonta waa iska dhigi kartaa, laakiin xilciyaareedka waa inoo ballanay. Haddaba Trevor Sinclair ninka la yidhaahdo ayaa isagu sii qishay ninkan inuu noqon doono kabtanka kooxda kubadda cagta ee markaasi Chelsea, isla markaana haddana uu socdo olole ku aadan qaabkii ninkan looga dhigi lahaa kabtan, sida xogtii ugu dambeysay uu ninkan kaga waramayo. Marka Trevor Sinclair wuxuu leeyahay waxbaa jira. Geesta kale, nadiga kubadda cagta ee Liverpool wiilkii ka tegay PSG baa lagu beeray. Haddana waxa waaye Roma iyo Monza iyo kooxihii markaasi Roma naadi weyn waa, laakiin marka la eego Liverpool uu ka tegay. Haddana wuxuu leeyahay Monza iyo naadiyadii Talyaaniga ugu hooseeyey Watford iyo ayuu dalab ka raadinay, wax hadda oo rabo waa la waayey. Wiilkii ah Wijnaldum, wiilkan si aad la socoteen naadiga kubadda cagta PSG bay heshiis gaareen saacadihii lasoo dhaafay, waxayna ku heshiiyeen in la kala dhammaado. Wuxuu yidhi wax kale idinma haysta aniga, keliya waxaan idinka haystaa, waan idinka codsanayaa keliya in dib dambe ha ayna isu sheegan, ifasaxa keliya. Marka Sheekh Nasir Khalifa waa fasaxayaan baa leeyahay, laakiin naadiga kubadda cagta Rome bay noqonaysaa. Ka waran Mourinho oo Matic iyo Wijnaldum qadka dhexe ku helaya, Dybala kaga horeeya, Pellegrini isagu haysta, dabcan xidigo in ka badan hal xidig Ibanez iyo kuwo kale gadaal ku haysta, meel wanaagsan inuu tiigsada baa la rajeynaya. Marka kooxdu sidaa baa laga yaabaa isbeddel iyadu inay samayso. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal 1-2 haddaan ka nidhahnana, waxaa suurtagalay markan inay u dhaqaaqaan wiilka Lemar. Lemar waa taqaanaan, kooxdan wuxuu ka tirsan yahay Atletico Madrid. Ninkan Monaco baa inta laga soo qaado oo dadkii Monaco Atletico u kufay bay ku jirtaa. 80 milyan baa laga siiyey. Ma 80 baa hadda wax lagu iibsadaa? 80 milyan baa laga duubta dhab hal mar. Wixii ka dhacay yaa isalaamayba, laba isalaanta waa la waayay. Waa kala ord baa ka dhacay oo xaalku ma qurux badnaano, mashaakil biljumla. Aakhirkii waxay keentay markaas in lais yidhaahdo saas hadday tahay waa lagu kala tegaya, waxba yaan laysku darsanay baa ka dhacday. Haddaba nadiga kubadda cagta ma sahlan oo markaa aakhirkii waxaa leeyahay hadda waxay Arsenal bay ka iibinayaan, waxay ka heli karaan Atletico ay siinayaan. Arsenal way doonaysaa, laakiin waxa aqbalaada ma jirto. Laakiin sanadkii ugu dambeeyay ma xumayn ninkan Thomas Lemar, sanadkii horyaalkii qaadayeen door weyn buu ku lahaa, kulamo badan buu markaa caawiyey isaga iyo Suarez, raggii markaasi lagu fakaday buu ku jiray. Marka waa ka nadiga kubadda cagta ee markaasi Ajax Amsterdam waxay markaasi iibisay wiilkii Brobbey ahaa. Wiilkan Brobbey nadiga kubadda cagta ee Man United baa dooneysay. Wiil iska caadi buu ahaa. Man United caadiyan waa taqaanaan, Ten Hag waxa uu isagu daneynaya laacibiinta Hollandeeska ama laacibiinta isagu soo tababar. Ajax buu ka tirsanaa, Leipzig buu isagu hadda aadayaa, waana lagu garaacay baa leeyahay Manchester United oo waqti daneynaysay. Marka le warbaahinta qaar baa tilmaantay in ninkii Ten Hag isagu aad u daneynayo xidigaha suuqa uu ka rabo uu ka mid yahay, laakiin haddii laga soo qaado laacibka oo lagu garaacay la yidhaahdo, in ka badan hal xidig baa jira oo markaas lagu garaacay Manchester United, isla markaana safka kooxda gebi ahaanba aan lagu heli doono oo markaasi aan iman doono koox kale ku biiriya. Marka dhibaato bay ku noqonaysaa Man United. Ilaa hadda plan B inay u hesho waa u fiican xidigaha lagu garaacay iyagu. Marka xogtii ugu dambeysay sidaas bay leedahay marka la eego wiilkaasi Brobbeyna naadiga kubadda cagta Ajax buu ka tegayaa, isla markaana Leipzig ayuu noqonayaa. Haddaba Harry Maguire iyo weliba ninkii ahaa Erik ten Hag maxaa kala haysta? Labada oday waxa waaye waa ninka madaxa weyn leh, ninka madaxa yuulkaa leh. Waxa waaye labadoodu waa is haystaan marka la eego. Harry Maguire dhawaan waa lagu fooriyey, waa dogeedanoo taageerayaasha baa ku foorinaya, waa haysteen, waa ku dheganaayeen. Su-aal baa timid oo ku aadan Harry Maguire, sidee laga yeelayaa maadaama isagu lagu kacsan yahay, lagu faraxsanayn, mashaakil biljumla hadda markaasi jiro? Ten Hag baa la weydiiyey. Wuxuu yidhi niow isaga qayb ka mida si wanaagsan buu u ciyaaray buu yidhi, isagay u taallaa buu yidhi hadduu aamusinayo dadkan. Wuxuu yidhi si wanaagsan u ciyaaro, ha dadka afkooda iska xiro. Ma diiday oo ma laga waayey si wanaagsan inuu u ciyaaro, sidiisa iska ahaadaa, u adkaysta markaas. Macnaha laba uu ciyaaraya, wuxuu yidhi se u taallaa, macnaha kubadda dhankiisa bay taallaa buu yidhi. Markii ugu dambeysay si wanaagsan buu u ciyaaray, macnaha wuxuu muujinayaa laacibka uu daboolo, haddana uu leeyahay mustaqbalka wuxuu iman doona. Macnaha hadduu si wanaagsan u ciyaaro waa ka nabadgelaa buu yidhi, waa dhamaad sheekada. Asay u taallaa, macnaha kubadda Maguire uu ku wareejiyey. Markaa Lukaku waxa uu soo muuqday laacibka oo shuba oo balaaye ka dhacday, isla markaana unbelievable. Laacibka waxaad arkaysaan mustawa markaa wow isagu inuu sameynayo, isla markaana awood jirhaanadu cajiib, weliba cuntadii dietkaada ayuu isagu bilaabay. Wuxuuna doonayaa Talyaaniga xilciyaareedka inuu ka noqdo ninkii la yaqiinay, Lukakugii la yaqiinay. Waxaad aragtay Lukaku oo xoogan oo unbelievable markaa isagu joogi jira waagii hore, marka kii buu doonayaa mise Thomas Tuchel warkiisa rumoobay oo ahaa aabihii Conte. Marka odagaalka la gena haddaad markaa wax sameyn weydid. Geesta kale, nadiga kubadda cagta Manchester United waxay dalbatay in weeraryahanno iyo weliba xidigo kale lagu soo daro. Ninkii Ten Hag wuxuu yidhi marka maamulku waraa war midii sheegaa, wuxuu yidhi isoo adkeeyo aniga, wuxuu yidhi koox markaasi oo Bastamira ama Saab ay gadaasheeda ha ii keenina, war uu iga adkeeya kooxda, waxaan doonayaa kooxda inaad iga adkaysaan, ma rabo koox sidana, kooxda iga toosiya. Warkiisu waa cad yahay. Marka reer United markaas idinkay idin taalla inaad kooxda adkaysaan. Maxay ninka wuxuu idinka doonayaa in kooxda aad u adkaysaan, loo markaa shub looga dhigo si markaas uu ugu dagaalamo. Haddii kale ma dagaalami karayo, haddaadan kooxda u adkayn ma dagaalami karayo. Marka geesta kale, naadiga kubadda cagta Nottingham Forest ayaa suuragal ah inay qaadato Aaron Ramsey. Xogtii ugu dambeysay waxay leedahay Aaron Ramsey wuxuu ku biiri karayaa kooxda kubadda cagta Nottingham Forest. Nottingham Forestna Lingard baa hore u qaatay, kana waa la suurtagal. Markaa ma ogtahay ninkii Monte isagu door weyn uu ku lahaa heshiiskii Sterling? Ninkan aad buu u taageersanay isagoo kooxda in la keeno, isla markaana raggii ku qalqaaliyey buu ku jiray, telefoon kula hadlay, luuqa kula hadlay, Facebook iyo balaayada maaragtay isagu kula xiriiray, door weyn ka qaatay baa layidhi sidii ninkan u keen lahaa. Marka ninkan agent buu ka abaa leeyahay oo wakiil buuba ka ahaba si markaas u qalqaaliyo, isla markaana isu soo dhoweeyo fikradaha. Gesta kale, nadiga kubadda cagta ee Bayern Munich baan ka hadli doonaa. Bayern Munich iyo weliba ninkii cajiibka ahaa ee Harry Kane baan ka hadlaynaa. Harry Kane naadigu way danaynaysaa Harry Kane, dood kama taagna, way rabtaa, laakiin xilciyaareedkan ma xilciyaareedka dambe bay u duuli doonaan. Waxayna u arkaan laacibka mustaqbalka weerarka sanadaha hogaamin karaya, laacib cajiiba, unbelievable, islamarkaana aan sahlnayn, mustawa markaa wanaagsanna soo muujinaya, laacib markaa la dhihi karayo waqtiyadii ugu dambeeyey wuxuu ahaa mid wax badan ka sameynay, gool fara badan dhalinay. Marka bedelka Lewandowski ninkaa Kane bay u arkaan. Su-aal baa soo jirtay isla markaana taageerayaashiis weydiinaya, gaar ahaan kuwa taageera Liverpool: Liverpool miyay soo qaadanaysaa Nunes ama miyay ku dhowdahay wiilka Nunes? Waxaan ka hadlaya wiilka Sporting ka tirsan, Chelsea ay raadinaysay, Matheus Nunes. Ilaa hadda ma jiro wax dalab ay hordhigtay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Laacib qadaxo wiilka camal ay soo qaadanaysaa baa lahaa, laakiin bishii Juun bay isku dayday Liverpool inay soo qaadato wiilkii Jude Bellingham, laakiin maysan helin. Hadda waxay isku dayayaan oo ay rabaan inay soo qaataan baa layidhi Nunes, laakiin ma jiro wax dalaba oo wararkaas ilaa hadda rasmi lama dhihi karayo wiil way soo qaadanaysa, maxaa yeele wax rasmi oo dalaba hadda miiska ma saarna. Qodobkeena ugu dambeeya aan kusoo afmeerayno waa heshiiska Kounde. Su-aashu waxay tahay, Kounde maxaa ka cusub? Kounde, nadiga kubadda cagta ee Chelsea waraaqihii wiilkan ay ku dalbanaysa xaalad walba ay dirtay, 55 milyan oo dalaba oo geniga sterlinkana Arbacadii bay direen. Ilaa Arbacadii ilaa xalaytolo waa isdaba yaalaan waraaqahoodu. Jawaabta nadiga kubadda cagta Chelsea waxay ka sugaysaa kooxda Sevilla. Sevilla haddii approve tiraahdo oo soo ogolaato, ha ay tiraahdo, wiilkan safka buu ku biiraya, waana heshiiska shakhsiga inay la gaaraan. Laakiin heshiiska shakhsiga laacibkana lama gaarin koox kaliya, walaa Barcelona walaa naadiga Chelsea, laakiin mid kastaba fikirkeeda bay soo bandhigaysaa. Waxay leedahay anigoo xidigaa baan ku haya, aniga kan baan ku haya.
Marka mid kastaba dhinaca markaas iyagu ay haystaan ama dhinacay ku xoogeen bay soo bandhigayaan. Marka waan arki doonaa xogtii ugu dambeysay. Waxay leedahay labada dhinacba juhud bay bixinayaan, isla markaana waa suurtagal in dhinacuun ay qaataan marka la eego. Marka waan arki doonaa xogtii ugu dambeysay bay tilmaamaysaa Barcelona iyo weliba Chelsea laacibka u dhexeeya. Aad baa sadii sii share garaysa saaxiibadana wadaaga. Salaam.